Sanadguuradii 23aad ee ka soo wareegtay wakhtigii aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa maanta loo dabaaldegay, waxaana munaasabadda xuska ciidanka ilaalada xeebaha ee sanadguuradii 23aad ay ka dhacday xerada ugu weyn ee ciidanku ku leeyahay magaalada Berbera, kana soo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha, wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa subax hore saaka waxa ay gaardis iyo socod dheer ku soo mareen jidadka halbowlaha isku xidhan magaalada Berbera. Kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Berbera oo tubnaa dariiqyada ayaa sacab iyo mashxarad ciidanka ku soo dhoweeyey, waxayna ugu dambayntii iskugu soo biyashubteen xerada ciidanka uu ku leeyahay magaalada Berbera. Waxaana halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Saaxil, waxaana uu ka sheekeeyey duruufihii adkaa ay ciidanku soo mareen muddadii ay jireen.
Haddii aan dib ugu noqdo taariikhda ciidanka, waxaa la aasaasay 1995-kii. Waxaa lagu aasaasay magaalada Berbera lagu aasaasay digreeto madaxweyne oo markii Allah u naxariistay madaxweyne labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa aasaasay. Xilligaa waxaa lagu aasay dhowr iyo 80 xubnood oo ka mid halkan laga qoray iyo saddex doonyadood noocan dheereeya. Muddadaa kadib dabeedna waxaa la aasaasay saldhigga bari, kabdar saldhigga galbeed baa la aasaasay Saylac. Saldhiggii afraadna wuxuu noqday Laasqori buu noqday. Sidaynu ogsoonna, waxaanu leenahay bad dheer oo u dhaxaysa sida qariirada Somaliland ku cad Lawyacaddo oo Jabuuti u muuqata iyo Qow meesha la yidhaahdo oo Boosaaso 15 kilomitir jirta u muuqata iyaduna. Baddaa dherarkeeda marka ele waa waxaa weeye waa 850 kilomitir wey. Ciidan ahaan annagu waxaanu u dhisannahay afar saldhig baanu u dhisannahay. Saldhigga Berbera saldhigga ugu weyna.
Maayirka degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil, maarayaasha haamaha shidaalka iyo dekadda Berbera ayaa iyaguna dhankooda hambalyo u diray ciidanka ilaalada xeebaha.
Waxay ku dhegan yihiin wixii loo dhi ciidankan waa ciidan aan ku faano haddaan nahay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Ma noo aha ciidamada badda ee ilaalada xeebaha qura nooma aha, waxay nagala howlgalaan nabadgelyada gudaha oo ay gacan siiyaan wakhti kasta oo loo baahdo. Waxay kala howlgalaan gobolka daafihiisa ciidanka maamul mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmaba. Waxay gacan buuxda siiyaan cid kasta oo nabadgelyada gobolkan looga boqo ayay gacan siiyaan. Aada baan ugu mahad celinaya. Waxaan runtii aada ugu ammaanayaa, waan in badan ku celceliyaa, wax waa laynoo qabtaa, ama dowladdeenu ha qabato ama dowlad shisheeyaba hayna siiyaane, waxaa laynoo qabto waxaa ugu muhiimsan ugu qiimaha badan le waxa weeye in wixii aad lahayd iyo wixii lagugu kordhiyeyba aad dar yeelato haysato. Marka waxaan ciidankan gaar ugu ammaanayaa, hanti kasta uu qaranku leeyahay, ama ha ka timaado dibadda ama ha ka timaado gudee, waxay ku faraadeegaan.
Salaan kadib, runtii maanta farxad weyn bay noo tahay sanad guurada maanta ilaalada ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah sanad guuradii 23aad ee aasaaska ciidamada xilligii la aasaasay ku beegan, oo runtii maanta aad iyo aad uga duwan, oo ah markii u horreysay ee maxaan ku dhahay xus loo sameeyo ah, oo maantana xitaa aad arkaysaan bilicdeeda iyo sida quruxda badan leh ee loo soo agaasimay oo uu hormuudka yahay jananku. Maxaan ku idhaahdaa arrintaasi oo runtii ciidanka halkan maxaan ku idhahdaa farxadda weyn lagu geliyey hadda halkan marayay ood arkayseen.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ayaa ka sheekeeyey sooyaalkii taariikheeda ay soo mareen ciidamadani.
Ku noqon maayo. Waxaan u asteeyey maanta oo nasiib weynaan u asteeyo maalintan in lagu xisaabtamo sanadka dambe maxaa la qabtay. Haddii la iska socdo waa dhibaato. Sanad walba haddii Ilaahay ka dhigo marka la shaqeeyo waxay ku fiican tahay in la xisaabtamo oo sanadkii maxaa noo qabsoomay, maxaa addoonyaanu helay, maxaynu qabanay kontrabaan, maxaynu qabanay mataqaana taariikh. Waxay ku maqaalaha 57 sarkaal baa dibadda loo diray. Waan xoojin doonaa isgaarsiinta, tayeynta ciidanka, tababarka casriga dhammaantood haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu jecel loo codsanaynaa wasaaradda maaliyaddu siday ugu taxadarto ciidamada kale shidaalkooda inay baddana u eegto oo aanay u eegin inuu yahay gaari yaroo shidaalkiisu ay meel la gaarayn. Baddu inay hesho shidaal badan lagu ilaaliyo si loo qabto hawshan ka sugi. Haddaan shidaal badan lahayn waxba socon maaya.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo wasiirka wasaaradda biyaha ayaa hambalyo u diray ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland.
Ciidanka xeebuhu wuxuu leeyahay awood fara badan fara badan oo ah inay qarankan ku soo kordhiyaan si uu u noqdo qaran cagihiisa isku taaga.
Korneylkii ka horreeyey ee halkan generaalka sharaxayay ee ay u igmadeen inuu u sharaxo wuxuu sheegay wax badan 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 oo ciidankani qabto iyo wax badan oo badan oo ay u baahan yihiin in lala qabto. Generaalkuna wuu sheegay, taliyaha guud ee ciidanka baddu, baahiyaha jira. Ka xukuumad ahaan way mudan tahay, isagoo uu noogu mudan yahay wasiirka maaliyaddu, in baahiyaha ciidankan, maadaama ay tallaabooyinka ugu waaweyn ay ka mid yihiin inay khayraadka difaacaan dadka dalka dhaqaaluhu ka soo gelay.
Ciidanka ilaalada xeebuhu wuxuu ka mid yahay astaamaha ugu qaalisan uu qaran leeyahay. Dowladaha qaarkoodna ciidankoodaba waxa weeyaan waa ciidanka badda weeyaan, sida Maraykanka oo kale oo quwaddooduba ay tahay ciidanka badda. Waxaa mudan in ciidankaasu uu ahaado ciidan dhisan oo beega waajibka looga baahan yahay. Waxa ayaan darro ahayd in 23-kaa sannadood marnaba ciidankaa xuskiisa aan la soo qaadin, waayo ciidankana ihaanay ku ahayd, waana harumar maanta la gaadhay. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa inuu jananku admiraalku inuu arrinkaas suurtogeliyey. Waxaanaan qaranka Somaliland ku boorinayaa in lagu bogaadiyo lana hirgeliyo, ciidankaasuna uu noqdo ciidan tirsan oo ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland.
Waa markii ugu horeysay munaasabad noocan oo kalea loo qabtay abid ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Waa Maslax Salabaan Sidee, telefishinka Ariel, Berbera.